Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg deg aha looga yeedhay xerada Xalane oo ay ku sugan yihiin wakiilada caalamiga ah oo muddooyinkii u dambeysayba dadaal badan ku bixinayay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah. Haddaba maanta gelinkii hore waxaa loo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo lagu amray in si deg dega u soo galo ama ugu soo xaroodo xayndaabka Xalane. Kulan gaar ah oo jilbaha laysku aastay ayaa halkaasi maanta ka dhacay, waxaana lagala hadlay laba arrimood oo keli ah. Labadaasi arrimood maxay yihiin? Waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal. Beesha caalamka ayaa markani waxa ay doonaysaa in tallaabooyin kama dambaysa ay qaadaan. Waxa ayna sheegeen in xilligan aan xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro aysan ahayn mid indhaha laga sii fiirsan karayo. Habeennimadii xalayeed halkani waxaan idinku soo gudbinay in beesha caalamku ay tallaabooyin culculus qaadi doonaan, iyada oo weliba safiirada reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska yihiin kuwa horkacaya ama foolaadka u ahaa in dalkan isbeddel uu ka dhaco, Xasan Sheekh Maxamuudna laga qabto. Haddaba maanta kulan gaar ah oo albaabadu ay xidhan yihiin ayaa waxa ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sida aan ogaanay laba arrimood ay gundhig u ahaayeen kulankaasi gaarka ahaa. Sidoo kale xubnaha markaasi mucaaradka ahaa ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyagana xiriiro gaar ah lala sameeyey, inkasta oo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamku mar walba albaabadooda ay u furan yihiin, iyagu ay mucaaradku leeyihiin wax walba ayaanu ogol lahay ee Xasan Sheekh Maxamuud uun markaasi jid markaasi loogu hagaago waa in aad ka keentaan. Haddaba toddobaadkani waxaa markaasi dib u furman doona wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaan ogaanay meesha kulamadaasi ay ka furman doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa iyo qorsheyowga uu usoo bandhigay beesha caalamka. Isaga oo markaasi aan farxad ka muuqanin ayuu dabcan xayndaabka Xalane ka soo laabtay, si adagna markaasi loogu canaantay maanta shirki gaarka ahaa ee lala yeeshay. Hadda ogow, Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xogtaasi aad ayay u qarinaysaa. Mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu amro ama looga yeedho xerada Xalane, ma baahiyaan sawiraan iyo sidoo kale macluumaad gaar ah ilaa laga ogaado oo warbaahinada kale ama xataa safaaraduhu ay soo baahiyaan mooyeen. Haddaba xogo xasaasi ahaa iyo kulankii maanta markaasi dhex maray xubnaha markaasi beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qodobadii lagaga hadlay ayaan muuqaalkan markaasi ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaya idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinka hore si deg deg ahaa looga yeeray xerada Xalane, iyada oo markaasi lagu amray in weliba 20 daqiiqa gudahood uu ku soo xaroodo. Xilligaasi loo yeedhayay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa ka socday dhibaatooyin iyo sidoo kale barakac loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Waxaynu ogaanay oo markaasi wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray in gebi ahaanba uu joojiyo dhulka markaasi la boobaya iyo barakicinta dadka shacabka markani lagu hayo. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee la yidhaahdo Human Rights ayaa markaasi warbixinno aad u ad adag ka gudbisay, iyada oo markaasi lagu tilmaamay dadka shacabka in markani ay wajahayaan macluul iyo sidoo kale dhibaato dowladdu ay u geysanayso. Waxaa la diiwaan geliyey kumanaan kun oo qoys oo markaasi maanta aan haysanin hooy iyo bare ay ku hoydaan, sidoo kalena gacanta ku haysta dhikumentiye iyo sidoo kale waraaqa caddaynaya in dhulka laga barakiciyey ee laga burburiyey iyagu sharciyad ay u haysteen. Qodob waa kaas. Labada qodob ee kale ee markaasi lagala hadlay beesha caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigeen waxay kala yihiin: kow, in ay beesha caalamku ay damaanad qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay u damaanad qaadayaan dabcan meesha shirkaasi uu ka dhacaya iyo amnigiisa guud. Xasan waxa uu ka cabsanayaa, sida ilo xog ogaala ay tibaaxayaan, in inqilaab lagu afgembiyo ama markaasi lagala wareego, walow markaasi uu maqlay xamxam suuqa ku jirta oo ah in beesha caalamku markaasi ay shirqoolayaan oo inta shirka lagu hayo Xalane markaasi ay macquul tahay in lagala wareego villada. Haddaba waxay u sheegeen oo ay kalsooni siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
In amnigiisa guud ay iyagu damaanad qaadi doonaan iyo goobta markaasi shirkaasi uu ka qabsoomi doono. Mucaaradku horey ayay u diideen in madaxtooyada dalka markaasi uu shirkaasi ka qabsoomo, laakiin waxa ay noqon doontaa Hotel Decale oo ku yaalla gudaha airportka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane. Labadaa mid unbay noqon doontaa dabcan, waxaana markani dhexdhexaadyaal ka noqonaya beesha caalamka. Kulankan waa kulan kama dambays noqon doona sida qorshuhu uu yahay, oo waxa ay sheegeen wakiiladani caalamiga ah in isjiijiid badan aysan sii doonin oo go'aamada kama dambaysta iyagu ay gaari doonaan, iyo sidoo kale in markaasi beesha caalamku iyagu qodobada ay soo dhex dhigi doonaan. Haddii hore xaaladdu u taagneyd war nin walowba ajendahaga la imo miiska, Xasan Sheekh Maxamuud taasi lagama yeelayo. Waxa loo soo jeediye oo keli ah ayuu ku qasbanaan doonaa in sida ay tahay uu qaato. Talada markani Soomaalida dhexdeeda waa ay ka baxday, oo waxa ay gaarayaan heer loo taliyo, qodobada looga baahan yahayna iyaga miiska loo saaro, qof walbana lagu qasbo in uu qaato waxa iyagu ay u soo jeediyaan. Labadaasi qodob ayaa markaasi gundhig u ahaa wixii maanta lagala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, oo xerada Xalane dabcan si deg deg ah loogaga yeeray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oon ku faraxsanayn wixii loo soo dhiibay iyo wixii loo sheegay ee halkaas uu kala kulmay ayuu dib ugu noqday Villa Soomaaliya. Dabcan la tashiyo badan ayuu ilaa caawa la sameynayay saaxiibadiisa markaasi nidaamkiisa ka tirsan. Xaaladdu waa ay ku wareersan tahay, xaggee ayaan wax ka bilownaa ayuu leeyahay. Tala dabcan gacantiisa waa ay ka baxday. Haddii markii hore lalahaa war Xasanoo wax macquul ahaa la imow miiska oo kala heshii ama u soo bandhig saaxiibadaada mucaaradka, markani taasi waa isku soo dhammaatay ayay leeyihiin beesha caalamka, oo annaga waxaanu idiin go'aamino oo aanu idiin soo jeedinno waa in aad duubduub ku qaadataa. Taas ayaa ka dhigan in Xasan markani tale aysan gacanta ugu jirin, wax markaasi laga maqlayna aysan jirin. Dabcan mucaaradka iyagana sidoo kale ma aha kuwo fog oo mar walba calaaqaadka kala dhexeeya beesha caalamku waa ay ka duwan yihiin middan uu Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay. Iyagu goor horeba waxa ay muujiyeen dabacsanaan iyo bisayl siyaasadeed iyo in iyagu aysan waxba diidanayn, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay ka doonayaan in markaasi ay jidka saxda ku soo ridaan, kala heshiiye arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka uu ku sameeyey oo isaga dabcan gaar u ahaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa la dhihi doonaa talada dhulka dhig oo adiga oo farmaran halkaas iskaga bax, waa shirka ugu horreeya, mise talooyin dhexdhexaad ahaa ama ajendayaal macquul ah ayay soo dhex dhigi doonaan oo dhinacyada ay iskugu soo dhoweynayaan? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Taniyo berri ilaa maalmaha soo socdana war rasmi ah ayaa dabcan laga heli doonaa xogahaas oo faahfaahsan. Haddaba waxaan jeclahay inaan muuqaalka kusoo gebagabayno mid ka mid a khudbaddii ugu dambeysay ee ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan arrimahan siyaasadda iyo isdiidmooyinka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, Ra-isul Wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto.
Dowladnimada Soomaaliyana bays waxaa u ah heshiis. Wakhtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado, heshiiskaas ayaa muhiima. Maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho, oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay?
Magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyadan xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay, kan maanta ka warrama. Marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin, wixii dhaca ka warrama. Marka asaga dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno. Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixi jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay, war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay intii aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye? Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweynu, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho," qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa? Amniga ma kaalmeynaysaa? Mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan?
Wasiirkee maanta dhihi kara, "Madaxweyne, waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan"? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkeena waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hoggaamiso ma rabta heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga xagga u soconnay. Walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska, hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, uu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay, arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.